Waan idin salaamay saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idin sharxo filim horror ah oo la yiraahdo The Boat. Filimku wuxuu ku furmayaa xeebta Malta, halkaas oo aanu ka aragno kalluumayste u socda inuu ku dhoofo doontiisa yar. Waxa uuna si taxadar leh u dhex marayaa god biyo-mareen ah oo uuna soo gaaray badda furan. Muddo yar oo uu badmareenka ku jiray kadib, jawiga badda ayaa si weyn isu beddelay, waxaana ka soo baxay ceeryaamo cufan oo aanu meelna ka jirin, taasoona qarisay aragtidiisa. Ninka ayaana go'aansaday inuu ku laabto xeebta, laakiin kadib wax ayaa ku dhacay doontiisii, taasoo keentay inay si xoog leh u ruxdo. Wuu kufsadaa oo wuxuu ku sigtay inuu badda ku dhaco, laakiin wuxuu ku guuleystay inuu isdejiyo. Isla waqtigaas, daqiiqado yar kadib, kalluumaystuhu waxa uu arkay doon shiraac ka weyn oo aan isagaba u jeedin oo meel fog ka muuqata. Markii uu soo dhowaaday, waxa uu ogaaday magaca doonta, Elios Mirror. Marar badan ayuuna u yeeray qof doonta saaran, cidina uma jawaabin. Kalluumayste oo aad u yaaban ayaa waxa uu go'aansaday inuu baaro ka hor inta aanu ka boodin doonta weyn. Waxa uuna isticmaalayaa xarigga si uu ugu xiro doontiisa yar. Kadib wuxuu galay gudaha Elios oo uuna la yaabay inuu arka iyadoo maran. Si kastaba ha ahaatee, markabka ayaa ka kooban waxyaabaha aasaasiga ah sida cuntada iyo biyaha. Kalluumaystaha ayaa sidoo kale helay raadiyo, wuxuuna isku dayay inuu qof kale kala xiriiro, laakiin mar kale wax jawaab ah kama helin. In muddo ah kadib markii uu sahminayay, kalluumaystuhu waxa uu go'aansaday inuu baxo oo uuna aaday sagxadda, laakiin waxaa naxdin ku noqotay doontiisii yarayd inay sii qarsoomayso oo ayna luntay, inkastoo uu si ammaan ah ugu xirtay. Kadib waxa uu qabsaday muraayadaha indhaha si uu u raadiyo doontiisii, laakiin ceeryaamo ayaa weli cirka dhan ku cufan, waxna ma arki karo. Wax yar kadib, ceeryaamadu ayaa aakhirkii ayuu ka soo baxayaa, laakiin doontiina kalluumaysiga meelna laguma arag. Ninkii ayaana markaa isku dayay in uu kiciyo mishiinka Elios si uu ugu jiheeyo dhinaca xeebta. Nasiib darro, matoorka sidoo kale ma shaqeynayo, mana garanaya halka ay doontu u socoto. Intaas kadib, kalluumaystuhu waxa uu hoos maraa sagxadda, halkaas oo uuna ku arkay albaabka musqusha oo si lama filaan ah keligii u xiray. Si kastaba ha ahaatee, isagu kuma fikirin oo mar kale ayuu albaabka furay. Kadib waxa uu isticmaalayaa khariirad uu helay oo uuna isku dayay inuu maro booskiisa. Taas kadib ninku wuxuu ku soo noqday sagxadda hoosteeda oo qabsaday qalabka uu ku dayactirayo mishiinka. Dadaal kadib, aakhirkii waxa uu hagaajiyey mishiinkii oo uuna jihaystay dhinaca xeebta. Tani waxay siinaysaa ninka xoogaa nasasho ah, wuxuuna aaminsan yahay inuu nasiibkiisu uu ugu dambeyntii isbedelay. Waxa uuna isku dayay inuu raadiyaha ka codsado caawimo, balse wax jawaab ah kama helin. Ninkan oo niyad jabsan ayaa dabadeed damcay inuu badda ka raadiyo. Shiraacyadii ayaa ku dhacay isagoo sigtay inuu badda ku dhaco. Nasiib wanaag, waxa uu qabsaday biraha, isla waqtigaasna oo uu dib ugu soo booday sagxadda. Waxa uu aaday musqusha oo wuxuu bilaabay inuu isdejiyo. Isla markaa albaabka musqusha ayaa iskiis u xirmayso isaga oo jahwareersan. Waxa uu u haystaa inay tahay dabaysha oo keliya oo uuna isku indhatirayo, laakiin marka uu kaadiyo maba iska bixin karo. Ninkii ayaa si quus ah iskugu dayay inuu albaabka ka furo, laakiin waxa ay u muuqataa in dibadda laga soo xiray. Waxa uuna jeebka kala soo baxay shilimaad oo waxa uu damcay inuu qufulka qalloociyo. Ma shaqaynayso. Ninkii ayaa dabadeed furay khaanaddii muraayadda gadaasheeda, wuuna naxay markuu arkay meeshan. Si kasta oo ay ahaataba, wax badan kama fikiro oo waxa uu halkii maqas ka qabsaday, waxa uuna isku dayay inuu ku furo albaabka isagoona isticmaalayo, laakiin kuma guuleysan. Wax yar kadib, waxa uu cod ka maqlay raadiyaha dibadda, kaas oona ku wargelinaya markabka shixnadda oo ku soo wajahan, kuna boorinaya inuu u kaxeeyo doontiisa si aanu isku dhac u dhicin. Kalluumayste ayaa markaas arkay daaqad yar oo musqusha ku taalo oo uuna furay si uu u arko.
Markabkan weyn oo ku soo dhowaanaya, waxa uuna si waali ah iskugu dayaya inuu dareenkooda soo jeediyo, isagoona gacantiisa soo saaray oo dharkiisa tuuraya, laakiin waxba ma tirin. Ninkii xitaa waxa uu isku dayay inuu madaxiisa ka saaro daaqadda, laakiin aad buu u yaryahay, mana usoo dhexgeli karo. Daqiiqado kadib wuu arkay xarigga ka soo laadlaadsan daaqadda musqusha oona ku tuuray biyaha. Tanina waxay aakhirkii ku qalqalgelisaa mishiinka, iyadoo hoos u dhigaysa doonta shiraaca leh kana ilaalinayso isku dhaca. Nasiib darro, xariggii baa dhuunta ka qabsaday oo bilaabay inuu ceejiyo. Halgan adag kadib, ninkii mashiinka waxaa u suurtagashay inuu xarigga ka furto, balse waxa uu ku dhacay isagoo miyir daboolan dabaqa musqusha. Muddo kadib wuu soo toosay oo maqlay qaylo dibadda ah. Ninku wuxuu mooday inuu qof yahay oo uuna u yeerayo gargaar, laakiin qofna kama jawaabayo. Dabadeed waxa uu ogaaday in xarigga laga jaro oo inay doontuna daado. Waxyar kadib ninka ayaana ka shakiyey in qof uu la ciyaarayo, isaga oo ka baryaya in ay sii daayaan. Wuxuuna caddeeyey inuusan isku dayin inuu wax xado oo uuna si fudud u yimid halkan si uu u hubiyo, laakiin niyad-jabkiisii qofna mar kale uma jawaabayo maadaama uu fuuqbaxay, wuxuuna cabayaa biyo macaan. Laakiin sidoo kale si dhaqso ah ayay ugu joogsadeen. Fiidkii musqushu ayaa hadda bilowday daad, laakiin markuu isku dayay inuu cabo wuxuu ogaaday inay yihiin biyaha badda. Arrinkaas ninka wuu argagaxay, wuxuuna soo qabtay caag yar si uu biyaha uga soo tuuro. Ka hor inta aanu seexan subaxdii dambe, markii uu kalluumaystihii soo toosay, waxa uu ogaaday in biyuhu ay kor uga kaceen qoortiisa, jirkiisa oo dhan uuna qabow noqdeen. Wax kale oo la sameeyo. Mar kale ayuuna bilaabay inuu albaabka ka laadlaadiyo, laakiin xataa ma soo gabagaboobayso rajadan dhan. Wuuna lumay oo wuxuu bilaabay inuu rumaystay inuu halkan ku dhimanayo. Laakiin dhowr daqiiqada kadib waxa uu si lama filaan ah u maqlay dhawaaqa riixaya. Kadib markii uu soo dhawaaday, albaabka waxa uu noqday mid furan. Ninkuna waxa uu rumaystay inuu yahay qof, uuna hareerihiisa eego, laakiin cidna ma arko. Dabadeed waxa uu aaday sagxadda dusheeda, halkaas oo uuna helay meelo badan. Ninkuna wuxuu og yahay in doontu ay degi doonto waqtigaas kadib. Ninku waxa uu si quus ah iskugu dayay inuu furo daaqadda sare, laakiin kuma guuleysan. Dhanka kale, doontu waxay ku soo beegan tahay magaalo yar oo dhinaca badda ah, taasoona noqon karta fursaddii ugu dambeysay ee uuna ku baxsado. Wuxuuna sii wadaa inuu maqlo raadraacyada, sidaas darteed waxa uu baryay qofka aan la arkayn inuu joojiyo doontan, isaguna wuu ilmeeyaa, isagoona ku andacoonayay inaanu sii qaadi karin. Wax yar kadib, kalluumaystihii wuxuu bilaabay inuu ku adkaysto neefsashada sababtoo ah oksijiin ma haysan, meel ciriiri ayuuna ku jiray. Laakiin markii uu miyir beelay, albaabkii barge si toos ah ayuu u furmayaa. Ninkina wuxuu qaadanayaa inay tahay khiyaano kale, sidaa darteed si taxadar leh ayuu u sii wadaa sagxadda naxdintiisa. Wuxuuna ogaaday in doontu ay hadda ku soo xirantay meel u dhow magaalada. Kadib wuxuu ku boodaa weelkii isagoona waqti lumin oo uu ugu dambeyntii neefta ka qaaday. Taas kadib kalluumaystihii waxa uu isku arkay magaalo qariib ah oo aan cidina arag. Bir u dhow ayuuna ka soo qaaday oo waxa uuna bilaabay inuu raadiyo dambiilihii sidaan ku sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu keliya ee uu la kulmaa waa dhismayaal la dayacay oo qurmay. Ma jirto wax calaamad ah oo muujinaysa dhaqdhaqaaqa bini'aadamka meel kasta, inkastoo uu karo uuna ku xiran yahay dekedda. Wax yar kadib waxa uu maqlay dhawaaqa meel fog, waxa uuna ogaaday in Elias uu isku diyaarinayo inuu baxo. Wuxuuna bilaabay inuu u socdo isagoo rajeynaya inuu arko halka uu u socdo, laakiin doontu waxay ku luntay hawo dhuuban isaga oona yaaban muuqaalkuna. Ugu dambeyntii waxa uu si ula kac ah ugu wareegayaa jasiiradda isagoona jahwareersan oo aan hubin halka uu ku sugan yahay. Intaas ayaa kusoo koobayaa filimka. Waa ku mahadsantahay daawashadaada filimkan. 10kiiba Meeqaa ku qiimeyn lahayd? Commentiga soo qor. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkana, like saar. Thank.